War haddaan soo maray ani caasiga oo laga buuxaa.
Waa qiiq iyo holac fara badan oo hawada isku shareeray kadib markii uu qarxay gaari nuuca raaxada ah oo loo yaqaano Baraada. Gaarigan ayaa waxa uu ku qarxay wadada Maka Al Mukarama, gaar ahaan inta u dhexeysa isgoosyada Taleex iyo Kilomitir 4, waxaana mar qura uu bedelay jawiga goobta. Gaariga qarxay ayaa ku jiray, sida la sheegay, wiil iyo aabihiis, iyadoo uu dhintay wiilkii, halka aabbaha iyo laba qof oo kale oo saarnaa gaari hoomey ah oo daba socday gaariga qarxay ay kasoo gaareen dhaawacyo. Mid ka mid a dadkii ka agdhawaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa ka warbixiyey khasaaraha uu arkay inta uu la egyahay.
Magacayga waa Cabdinuur oo taagnaay halka oo qaraxu ka dhacay. Gaariga gubtay Baraado waaye. Marka hadda qofka wax ku gaaray ma sheegi karo magaciisa iyo qofka uu ahay, laakiin gaariga uu qarxay ayaan soo dul istaagay oo gubanayo. Halka uu qaraxu ka dhacnay waa lambar 4. Khasaare nafeed oo hadda meesha wax ku soo gaaray dadka laba qofood waaye ayay leeyihiin. Qof waa dhintay, qofna waa dhaawacmay ayay leeyihiin, laakiin aniga gaariga ma soo dul istaagin. Gaariga oo gubanaya ayaan imaaday, kabacdina waa ii suurageli weysay inaan gaariga dadka ku dhex jiro aan arko.
Gaariga qaraxa lagu xiray ayaa waxaa la tilmaamayaa in uu leeyahay Saalax Cumar Culusow oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Hase yeeshee maalmahan dambe waxaa ammaanka Muqdisho uu ahaa mid faraha kasii baxaya, oo waxaa magaalada ka dhacaya falal lid ku ah dhanka ammaanka. Maxamed Yaxya Jinow, Mustaqbal Media, Muqdisho.